Bisha Dilxij oo ku jirtay 10kii maalmood ugu fadliga badnaa, ma beri Khamiistii kow tahay mise maalinta Jimcay kow tahay? Maxaana la sameeyaa? Sideena aga faa'iidaysanaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahi dartiis jaal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalmo ka hor, maalintii Isniinta, waxaan ka hadalnay bisha Dilxij inay fadli leedahay 10keeda maalmood ugu horeyso. 10ka maalmood ugu horeyso goormay bilaabinay? Su-aashaan isweydiinay ka mid ahayd. Waxaan dhahnay waxaan ogaanaynaa maalinta Arbaco oo maanta ah, leanna sababta waxaan sugayn in bisha la arkay inaan la arkin. Alxamdulilah, maxkamadda Sacuudiga, Maxkamad Alculya, Supreme Courtiga oo Sacuudiga, waxay sheegeen maanta oo Arbaco ah inay tahay 30ka bisha Dilqacda. Maxkamadda sare ee Sacuudiga ama Maxkamad Alculya Sacuudiya, Supreme Courtiga Sacuudiga, waxay dhaheen غدا الخميس, berri oo Khamiis ah, 30 شهر 6, 30ka bisha lixaad 2022, waa maalinta ugu horreysay ee bisha Dilxij. Yacni Khamiista oo Juun 30 yahay waa maalinta ugu horreysay ee bisha Dilxij. Macnaheeda waxaa waaye marka Jimcaha soo socdo, kan berri ma ahan, Jimcaha soo socdo waa maalinta la istaagi doono Carafaha. Ciidana waxay ku aadaysaa marka maalin Sabti ayay ku aadaysaa. Walaalayaal, nafteeda itiina waxaan u dardaarmaa inaan ka faa'iidaysano 10ka maalmood oo bilaabanaya berri, insha Allah tacaala. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam 10ka maalmood markuu ka sheekeynaya wuxuu yihi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaam." Ma jiro maalmo camal wanaagsan la sameeyo oo ka khayr badan maalmahan, yacni maalmaha 10ka oo biri kow ay tahay waaye. Saxaabada weydiiyeen: "Wala aljihaadu fii sabiilillah ya Rasuul Allah?" Jihaadka xataa camal wanaagsan in la sameeyo maa ka khayr badan? Markaasuu yidhi: "Haa, wala aljihaadu fii sabiilillah, waxaa ka khayr badan camal wanaagsan ilaa qof naftiisa iyo xoolihiisa kusoo horay meesha, taasa nadarkiisa kale waay. Laakiin intii waxaas wixii intaas kasoo hiro, maalmahan waxaa fiican camal ka wanaagsan in lagu dadaalo. Acmaal badan waxaa jirta oo wanaagsan oo lagu dadaalo, insha Allah tacaala. Acmaashaas halhalan u sheegi doona, insha Allah tacaala. Hadda maanta hadafkayga waxaa waaye berri inaan kuu sheegay berri Khamiis inay tahay 1da bisha. Camalka ugu horeeya lagaga baahan berri inaad samaysidna waxaa waaye, camalka ugu horeeya oo kamid acmaasha wanaagsan, acmaal badanaa jirta, waa soo sheegi doona insha Allah. Camalka ugu horeeya oo kamid acmaasha wanaagsan loo baahan yahay berri oo Khamiisba inaad bilowdid waxaa waaye soonka waaye, inaad soontid waaye. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalinta Carafo wuu soomay, fadli gooniyuuna u sheegay. Wuxuu yidhi maalinta Carafo waxay leedahay fadli gooniyay leedahay. Qofkii maalinta Carafo soomo, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaa 2 sano dembi dhaafkooda inuu helo, sanadkan hadda oo la dhaafay iyo sanadka soo socda, sanadkan hadda dhammaaday oo Carafo ku eg iyo kan ka bilaabanayo ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala kuu rajaynaya inuu kugu dembi dhaafo. Idan soonka waa muhim waayo. Soonka maalinta Carafa keliya maa la soomaa mise maalmahan kalena waa la soomaa? Maadaama uu ka mid yahay soonka acmaasha wanaagsan uu ka mid yahay, waxaan kula tali lahaa biri Khamiistaba inaad bilowdid ilaa 9ka maalmood oo soonka awoodid, insha Allah tacaala, intaad ka awoodid. Haddaadan awoodin, 9ka maalmood keliya ku ekeyso. Ugu dambeynta, Ilahi subxana wa tacala waxaa weydiisanayna dembigeen inuu dhaafo, dembiga waalidkeen dhaafo, noo fududay acmaashan oon samaynayno 10ka maalmood. Ilaahay hanaga dhiga dadka 10ka maalmood ku liibaanaya. Allahuma aamiin. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dad badanaa laga yaaba inay rabeen inay ogaadaan. Fadlan markaa dhegeysta, waxaan kaa codsana video inaa walaalaha kale lasii share garaysid, adina ajirkeeda waa helaysaa. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigayga Allah dhaafo, Allah nagu kulmay jannada. Allahuma aamiin. Bakhiil ha noqoni, walaalaha kale oo sii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.